أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxayna sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay, waqti walba ila halgama, aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay ii garab taagantihiin, ay igu soo duceynaysiin. Wax walba oo khayr oo wanaagu ay la jeceshihiin walaalayaal, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Cadaawadda, xasadka, shaydaanka, sharta, waxaasoo idil Ilaahayaan ka magan gelaynaa walaalayaal. Aan duceysano. Qof walbow meesha aad joogtid ducada aad iyo aad u badi. Balaayo iyo dhibaato iyo murugo iyo welwel iyo maanta dhan waxyaabo fara badan oon lagu farxaynin ayaa soo badanayo. Waxaa maanta aan idiin wadaa muuqaal maaragtay aad u murugo badan. Waa Maryamo iyo maaragtay xaajigeedii hore, exkeedii waa Cabdulaahi, oo kala tageen 6 bil ka hor. Mar aan idinla wadaagayay muuqaalo maaragtay markii ay umuleysay, iyadoo maaragtay oyneyso, iyadoo maaragtay cunugtii yareedoo aad maaragtay u yar baabuurka ay la saarneed, xariga uusan u xirneen maaragtay oo baabuurka suunkiisa waa tii aan la hadli jiro: "Maryanay, suunka xiro. Maryanay, maaragtay ilmaha yar iyadoo uu ku saaran yahay maaragtay dhabta oo suunna kuu xirneen, muuqaalo bulshada ha usoo duubin." Hooyo waxay ahayd markaas umushay, waan dareensanaa, waana fahmi karay, yacni problem iyo buuqeen ay ku furan yihiin baraha bulshada. Markaas waxaa soo galay Maryan iyo Cabdulaahi yaa kala tagay. Yacni arrin markaas si rasmi ah oo dadka ay ka warqabaan ma ahayn, waa lasii saadaalinayo, qof walba siday markaas uu arkayo uga hadlayay. Ayagoo ay ka aamuseen arrintaas. Markii maaragtay ay heshiiyeen, isku soo laabteen oo arrintoodii maaragtay si hoose oo qurux badan ay u xalisteen, oo maaragtay aan markaas barihii bulshadane wixii ayaga ku dhacay aanan la ogaanin. Muuqaaladii markaas ahaana oo maaragtay markay umuleysay iyo markay maaragtay isbitaalka kaligeed ku laalaabanaysay, wixii oo idilna way ka saareen. Sidaas daraaddeed alxamdulilah, waan ku faraxnay anagoo fara badan. Ilaahay reerkii yacni inuu sii dhisnaado ha u kaso. Wax fara badan oo waxaa jiri markaas yacni ishkaal ahoo dadka shaki uga jiriyo, talow maxaa ay ku maqnaayeen, maxay ku kala maqnaayeen, lama ogeen. Waxayna ku qurux badan tahay qoyska saasoo kaleenta in dadka banaanka joogo talow maxay ku kala maqnaayeen, yacni saas le ay ku jiraan oo arrimihiina markaas ay khaas idiin ahaadaan. Waa la isku dhacaa, waa la isdagaalaa, waa la buuqaa, maaragtay kala tag u imaanaa. Markii maaragtay arrinta Ilaahay uu xalliyo oo laisku soo laabto, la wada joogo, in maaragtay howsha iyo nolosha meesheedii ay kasii socoto. Noloshoodii ay sii wateen. Maaragtay 6 bilaa kasoo wareegataa ilmihii yaraa markaas dhashay, 6 bil inay jiraan maaragtay gabadha yar ay jirtaan u maleynaa. 6 bil waa kolley maaragtay haddaysan ku dhoweyn way tahay. Okay, hadda si officially ayay waxay u cilaamisay channelkeeda ay soo dhigtay. Meelaha kalan kowga hore ka arkay, waa rumaysan waayey. Meesheedaan aaday, channelkeedaan galay, already iyadaaba hore uga soo hadashayba. Dadka waxa ay soo qaadanoyiinba waa wax sax ah oo markaas inay Maryam iyo Cabdulaahi ay kala tageen. Wax lagu farxa ma aha, waa arrin aad iyo aad murugo u leh. Marka walaalayaal, arrimahaas ayaa dhacayo. Inta maaragtay baraha bulshada isticmaalayso ee kala tagaaya ee maalin kasta qoys Soomaaliyeed maaragtay halkan ay isku sagootinayiin, faraday ka bateen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta aan baraha bulshada isticmaalin ee maalin kasta kala tagaayan way kasii cadad badan yihiin. Maanta xataa waxaan arkayay oo maaragtay la isoo gaarsiiyey gabar kale oo ayadana dabaq iska soo tuurtay, jajabtay, madaxa dhaawacyo aad u culus kasoo gaareen, jilbaha ka gaareen, aabaheedoo waayeel uu ku dul ooynaayo. Maaragtay nin ayaa maaragtay jeceelkiisa isu soo tuurtay ayaa markii hore baraha bulshada soo gashay. Markii dambe iyada maaragtay mikrofoonka loo dhiibo, la wareysanayn, arrinta noocaas maahanay tiri, waa dhibtooda, waa rafaaday, ninka intaasaan sugaayay, maaragtay markuu yimid deenaan galay, kanaan galay. Waa arrimihii habeen hore aan ka hadlayay. Yacni deenay qaadanayiin, deenay galayiin, waxay isleeyihiin nolosha hore ha u socoto, waa la isla gudi doonaa, waa la isla yeeli doonaa. Markii la kala tago ama maaragtay gurigan muran u yimaado, u ka dhaqaaqa.
Wixii xataa maaragta markii intii la wada joogay lisla wada qaatay ama deentii la wada galay, maxaa ka sameynaa xataa mala dhahaayo. Dhibkaasaa marka wuxuu keenay iimaan yarina way haysaa, soo maahan iyadi, oo qof oo Ilaahay ku kalsoono ka cabsanayo maalinta qiyaama haddii aad tagtid deenta lagugu leeyahay waxaa ka daran naftan aad goynaysid kuma fikirayso. Deenta lagu leeyahay si ay maaragta ciilkeeda iyo murugada ku hayso ee isaga bi'iso, iyadiyaaba damacda inay isdisho, way geeriyoon weyse, soo maahan? Xanuun iyo jajab iyo dhibaato, deentiin waa lagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay iimaanka walaalayaal hala adkeysto oo waa laga baxaa dhibaatada, imtixaana lagu jiraa. Marka waxa waaye dhibaatooyinka waxyaabaha ugu fara badanoo maaragtay qoysaska maanta burburka ziyaadada ahoo isdaba joog ahoo socdo, yacni nolosha fahankeedii oo aan laisla fahmaynin, qaxooti oo la wada noqday oo maaragtay qurbaha lagu soo wada aruuray, dalkii dadkii joogayna maaragtay shaqa la'aan iyo kala socosho la'aan iyo maaragtay wallaahi caraa jirta, cara Ilaahayaa jirta. Ilaahayowna astur oo na xifdi. Ilaahayow adaan kaa baryaa qoysaska islaamka ee Soomaaliyeed, Ilaahow noo xifdi oo maaragtay noo xifdi caruurti. Wallaahi hadda Maryamo maaragtay iyadii Cabdulaahi sida ay sheegtay 10 sano ayay soo wada noolaayeen, 5 caruur oo Ilaahay ku irsaaqay oo gabdho ah. Gabdhaha waa la qarsadaa, gabdhaha waxa waaye mustaqbal waa, gabdhaha nolol waa. Ilaahay qofkuu gabdho ku irsaaqay nolol buuxduu Ilaahay uu siiyey. Sidaas daraaddeed dadka yacni way iska hadlaayiin, gabdhuhu ku nacay, kanuu ku nacay, waxaas ayagay shu'untooda tahay, annaga cidna ma ka warqabto. Cabdullaahi iyo Maryam wixii ay ku kala tageen oo sax ah qofna ma ogo. Yacni waan kala tagnaa haddii la yidhaaho, qof walba sidii ay la aheedu maaragta uu u siyaarina. Qof wuxuu dhahaa talow lacag may ku kala tageen, dad waxay leeyihiin ama lasoo faragashtay oo dad kaleenta ay ka dhex adeegteen ama muxuu ahay. Qofka asaa si official maaragtay yacni u sheegi karo wixii ay ku kala tageen hadduu rabo. Haddii kalena ani waxaanba mar kasta ku waanin lahaa, haddii la kala tago calafkii uu dhammaado oo qadartii ay imaato, qof walbow inaad maaragta afkaada xiritid, noloshaada aa hore u wadatid, caruurta sidee ku korsanaa, muhiimadda ugu weyn taas waa. Labada qofood haddii ay kala tagaan oo meesha shaydaan shaqaysto oo calafkii dhammaado maaragta, ileen shaydaanka ibliiska wuxuu aad ugu farxaa labadan qofood ee quruxda badan ee wada dhaqmaysa ee gurigan dhaqmaaya, caruurtan hooyo aabbo hooyo aabbo hooyo dhahaayo, shaydaan kuma farxaayo, dabaduu ka riixaa, dabaduu ka riixaa, dabaduu ka riixaa, maaragtay ilaa uu kala geeyo. Waa la kala tagay, soo maahan? Waxaa wanaagsan marka in caruurtii la isla korsado, oo mar hadday haddana gabdho ay yihiin, subxaan Allah, gabdhaha aabbahood aaday ugu baahan yihiin, aaday maaragtay ay u tahay mustaqbalkooda role modelka ama waddada ay qaadi lahaayeen, ama yacni gaangis kasta ama mid kastoo gaay kastoo iska socdo yacdi ay iska dhihi lahaayeen iyo siday u kala dooran lahaayeen aabbahood markii ay la koraan aad iyo aaday muhiim ugu tahay. Haddii calafkii dhammaadoo la kala tagay, yacni naagta waa kala tegi kartiin, laakiin inaan ilmihii sidii naagta aa u kala tagteen iyagana aad maaragtay u goysid, taas waaye qaladka iyo waxyaabaha ugu xun oo maaragtay badanaana dhaco. Nimankii waxaa loo baahan yahay, subxaan Allah, dad meeshan aan diin aaminsanayna waxaan ku aragnaa markay hooyadii aabbaha kala tagaan, ilmihii aabbihii dhinacuu u korsanaa, hooyadan dhinacay u korsanaysaa. Yacni noloshii shalay iyadoo la wada joogo camal ah ma helayin, laakiin at least aabbahoodna way haystaan, hooyadoodna way haystaan. Laakiin ilmo meeshaan markii la kala tago aabbihii ku diimaayo, xaafadii xaafadaan ahayn uu degaayo, gobolka gobolaan ahayn, waddanka waddanaan ahayn, dib dambeba maaragtay aysan waxna uga gelin, maaragtay caruurtii xaggay ku dambeeyeen usan dhehaynin, yacni halis waa. Haddana markay gabdho yihiin aad iyo aaday ugu baahan yihiin aabbahood, oo maaragtay mid kastoo iska socda hadhow wuxuu u malaynaa 50% nolosheeda baaba ay noqonaysaa, oo hadday isku toosan tahay xataa dad fara badana waxay aaminsan yihiin oo mararka qaarkeed markaan arrimahan oo kale ka hadlo, abaa anigaba aabbii ma soo korinin, mana la igu soo xadgudbi karo, mana ma aragtay yeelayo inaa aan qaato hadallo xun iyo waxaasoo idil. No way. Gabadha aabba uu soo koriyey ee jaceyl aabba kusoo kortay ee mar kasta madaxa uu ka dhunkan jiray iyo gabar aan soo helin jaceyl aabbo isku mid ma noqonayin. Aabbaha haddii uu kusoo koriyey xataa lacalla, yani mararka qaarkeed markaan arrintan ka hadlo, aniba aabbahay wuu isoo koriyey sidaa ahay, dadka dhahaayo inay si fiican u fahmaan. Aabbaha hadduu kusoo koriyey, qaar fara badan oo aabbayaal oo waxaa jira alqalbu ghaa'ib, maaragtay aljismu xaadir, oo jismigoodii carruurta wuu la joogaa, laakiin qalbigoodii iyo maskaxdoodii iyo maaragtay emotional wixii oo dhan dareemadoodii way ka maqan yihiin, oo maaragtay carruurtii kulama noolo dareen ahaan. Marka yacni haddii uu kusoo koriyo lacag iyo maaragtay cunto iyo gogol iyo sariir iyo wax walbo dhar laguu gedi jiri dahab, yacni waxaasay ka fara badan yihiin aabbaha waxa looga baahan yahay. Midaas waa middaa ugu soo celcelinaya. Marka aabbo walbo gabadhaada.
Adoo adduunka saaran, adoo aakhiro aadayba, intay maaragtay wixii adiga ay kaaga baahneed ay la ooyin laheed intaad nooshahay. Subxaan Allahi, lacag wax walba ayagaa uga waxaa uga muhiimsan dareenkaadaase ku kori dareenkaas. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay waxaan ka baryaa inuu carruurta maaragtay uu la koriyo, ayagana isfahan oo maaragtay inay carruurta ku wada korsadaan marba haddii ay kala dhammaadeen oo maaragtay ay kala tageen. Shalay waxaan lahayn isku soo noqdo walaalayaal, isku soo noqdo. Ma garanayna marka maaragtay inay u furan tahay inay isku soo noqon karaan iyo in kaleento oo maaragtay ma ka dhamaatay. Ileen dadka maaragtay markay isku dhacaan afka ciyooba la yidhaaho, khalaas waa iga furan tahay, ifur waa ku furan ifur. Yacni dulqaad yari maaragtay, dulqaad qofka mar haddii Ilaahay rijaal uu ka dhigay ee maaragtay saddexda Ilaahay wuxuu ugu dhiibi waxay tahay dalaaqdii haddii farta afka laga gelinayo xataa inuu adkeystaa la rabaa. Wax walboo lagugu sameynaya qofkan caada markay ku dhacday isbedeli kartaa, markay umusho isbedeli kartaa, markay uurtay isbedeli kartaa, say u joogtay oo marka qaarkeed isaga kaa kici kartaa oo ooyin iyo maaragtay xanaaq iyo naceeb adiga ay ku nacayso, waxaasoo dhan ay la imaan kartaa. Waa haddii maaragtay waxaas yar yar ay yihiin. Laakiin mararka qaarkeed maalaa la isku dagaalaa, dadka ayagoo dhibaato iskugu soo sabray, faqri isugu soo sabray, markii wax yaroo faraj ay helaan taasoo kale xataa way isku dhacaan, way ku kala tagaano. Barahan bulshada habeen walbo maaragtay Daahir Calisow qolkiisa waxaa soo koro qaar dhahaay waa isu soo sabri jirnay, hadda markii xoogaa faraj yar aa helnaa isku dhacnay oon isdagaalnay. Waa weliba wax yaroo markaas dad ay siiyeen ay u aruuriyeen iyo isku dagaaleen oo guri 15 sano, 20 sano, 30 sano soo dhisnaa ayaa lagu kala tegooyaa. Ilaahay hana xifdiyo walaalayaal, balaayaa jirta, dhibaataa dhacaysa. Marka waxaan leeyahay qoyskan Ilaahay ha idin xifdiyo, ilmaha in la wada korsado, ilmaha la wada ilaashto. Midaas waa midda ugu muhiimsan oo koowaad. Waxaa idiin sii daynaa in yar oo codkeeda ka mid ah maaragtay si aad yacni u daawataan si officially ah. Iyada ayaa iclaamisay inay kala tageen. Daawasho wacan.
Waxaan rabaa meesha inaan ka xaqiijiyo oo aan realityga ka sheego, aniga iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka ma idin ku dhacay? Warkayga ma idin dhacay, guys? Yes. So marka meeshaan hadda waxaan ka caddeynaya, ilma adeerayaal, oo si lilaahiya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay. Waxaan kugu dhaaranaya marka waa idiin sheegi doonaa. Qof qasab igu le ma laha, qof xabad igu haaya ma laha, qof yacni ikhasbaaya ma laha. Waxaa jira hadda ka hor inuu buuq jiray, hadda ka hor inay arrimo jireen, arrimahaasoo ah anoo umul ah waa ogeedeen, cunugtii rad ee dhala igaga jirto waa ogeedeen, videoyada keligii aan soo duubay waa ogeedeen. Haddana waxaa jirtay in yacni aad arki weydeen asaga, yani ani hadalla ay iga soo baxeen. Runtii hadallada ay iga soo baxeen qalbigu igaga soo go'day, si qalbiyana ayay igaga soo go'day. Haddana waxaa dhacday waxaa waaye inaan idinka aamuso. Waxaa keenay waxaa fikrad asaga ay ka imaaday ahayd. So marka sidaa awgeeda ayaa loo aamusay oo iskaga gaabsaday. Marka problemka waagaas jirayna waan rajeynaa, waana jeclaha, wallahi waa idinkaga soo sheekan doonaa insha Allah.
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaalka. Ma raba inaan kusii dheeraado, keliya waxaan kusoo gabagabeyn doonaa oon dhihi doonaa ballanqaad ayay samaysay Maryam oo ay sii ballanqaadayso inay kasoo sheekeyn doonto yacni 6 bil ka hor markay cunugtii yareed ay u dhalanaysay, qisadii markaas iyada umusheeda kusoo dhacday iyo sidii dhibaatadaas ay ku bilaabatay iyo siday maaragtay ku dhamaatay iyo waxaasoo idil ayaa idinka soo sheekeynaya tiri muuqaalka muuqaal ku xigo. Haddii aad doonaysid maaragtay inaad ka sheekaysid, horta go'aanka adaa iska leh. Ana waxaan ku dhihi lahaa marka koowaad horta inaad dadka uga soo sheekaysid wax loo baahan yahay ma ah maaragtay. Haddii laakiin ay kula noqoto aad is leedahay armaad maaragtay nafis ku dareentaa, waxaan ku dhihi lahaa inaad kor le ka gogoosatidoo aadan si diib ahoo hooso aadan u gelin gurigaada iyo maaragtay ekiskaadii iyo caruurtaadii iyo wixii ka dhex dhacay iyo waxay ahaayeen. Mar walba Ilaahay waxa waaye laa tadri lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra. Yacni arrinkan arrinka ku xigo adi ma garanaysid, laga yaabo inay wax isugu kiin dhiman yihiin, aa heshiisiin, guri barwaaqa lagu soo hirto, kaale arag eh intii aad maaragtay aheedeen iyo inka badanba Ilaahay uu maaragtay idiin soo wado oo imtixaankan aad maraysiin lama ogo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa si kastay noqotaba, ama waxay isugu kiin dhinnaadaan ama yaysan isugu kiin dhinnaanin, inaadan gurigaadii iyo gogoshaadii iyo gogol kama sheekeynayo. Naagaha qaarkood siira an gogol kama sheekeynayo, just qisadii igu dhacday keliyaan ka hadlooyaa. Wixii kuu qarsanaayo adiga iyo ninkaada idin dhex maray gogoshaada waxba ma dhaanto. Marka waxaan dhihi lahaa maaragtay arrintaas haddii aad ka gaabsan kartid ka gaabso ood sii ballan qaaday oo ballanay igu taho waa kasoo hadlaa oo maaragtay qisadii umusha wixii dhacay iyo siday ku bilaabatay waa lagu sii qoryeynaa meeshaan baraha bulshada waaye. Abaay haye maxaa ku xiga haddana? Abaay maxaa ku xigi? Adigana waqtigan aad ku jirtid yacni waa kabsaday ma dhihi kartid oo hadaladeeda waxaan ka maqlaya maaragtay Waxaan rabay anoo soo kabsaday inaan soo fariisto san soo may 10 sano guri aad usoo sabraysood, soo dhaqaysood, soo hagaajinaysood, dhinac walbo oo tiir walbo oo liicaba aad ka toosinaysay, inuu maanta burburo arrin sahlan ma ah. Hal bilna kuuma filna. Bil hore, bil yani bil ka horaan kala tagnay tiri, bil kabsasho ma noqoto. 3 sano, 4 sano, 5 sano, xataa 10 sano ma kabsan kartid. Haddaa guri kale samaysataa, yani ma kabsan kartid. Qofka yani physical ahaan iyo maskax ahaan iyo ha yiraaho okay waay kaale arag waa, laakiin ogsoonow hadduu nin kale ku guursado oo ilmo kale aa dhalaysid oo gurigaas barwaaqo u noqdo, xataa ilmahan dareenka ay dareemayiin mar walba waa la dareemaysaa, oo ma ahan wax ma aragtay oo sahal oo laga kabsan karo. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa, adoo carruurtaada u turaysid, adoo sharaftaada yacni iyo wanaagaada iyo mustaqbalkaada iyo hooyanimadaada iyo waxaasoo dhan u turaysid, ilaalinaysid alla kacabsiga iyo Ilaahay inuu yiri: "Walaa tansaw lfadla baynakum." Fadligu Ilaahay idin dhex dhigay maalintii qoyska quruxda badan, qosolkooda, wada sheekaysigooda, maaragtay wada tashigooda, waxii oo idin inay kusoo hor istaagaan ayaa loo baahan yahay, oo aadan waxaan keliya aysan kuu muuqanin. Guri walbo waa maaragtay sabar uu ku dhaqmooyaa. Ninka le ha sabro ama naagta le ha sabarto, waa la isu sabraa. Dulqaadkaas ayaa maaragtay iyo tanaasul iyo isu sabrid iyo degdega oo maaragtay la ilaaliyo. Haddii maaragtay la isku dhacabo, degdeg go'aan qaadashada inay noqonin maaragtay khalaas dhabarkan is aadinaynaa. Go'aanka degdega ee dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, way ka idishaho, caadiyanayba u taho maaragtay waa go'aan degdeg ah waa la wada qaataa. Marka Ilaahay hana xifdiyo, Allahna asturo. Walaalayaal, waa idin salaama. Muuqaalkaygana waxaan ugu talagalay intaas maaragtay inaan kusoo gabagabeeyo. Bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay baraha bulshada isticmaalan, waxaan rabaa inaan idhaaho, walaalayaal, reerka marka ay maaragtay qurbanacseedkan oo kale ay ku nool yihiin oo koris ay yihiin oo inay caruur leeyihiin aad og tihiin, oo maaragtay subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta iyo waxaasoo dhan ay idinka codsanayiin, ku kaalmeeya oo daawada, sababtoo way biishaanoo maaragtay waxay ku korsadaan caruuray ku korsadaan, oo qoyska waqtigaas uu u baahan yahay in maaragtay tiirarkiisa lala ilaaliyo, loo kaalmeeyo, la garab istaago. Laakiin xilliyadaas ma daawanaysiin muuqaal kastay soo geliyaan, wax walba iyo maaragtay si kastoy idinku soo sameeyaan, maaragtay routine iyo challenge iyo wax walba ma daawanaysiin. Maalinta idin tiraaho single aan ahay, waa la i furay, waan kala tagnay, yacni hal sac gudaheed ayaa 10,000, 30,000 fiirsanaysaa. Suulkii waa lagu boobaa mafuriinkeeda. Walaalayaal, aa ku faraxsantihiin muuqaalka hadda Maryam markii aan baraha bulshada ka arkay, janalo kalan ka arkay, kadib aan meesheeda aaday, yacni muuqaaladii hore ay usoo gelin jireen ma haysta viewskaas oo kale, waa la fiirsaday. Yacni ciyooba saacadaha ay soo gelisay ka hor aan fiiri, waxaan u malaynayay shalay inay soo gelisay ama saaka, waan sii fiiriyey, saacado ka hor ay soo gelisay. Channelka waa la fiirsanayaa, maaragtay muuqaalkii waxaa la saarayaa, suula la saarayaa, commentiyadii maa cadadna waan fiifiiri, maba laga gaaraba akhriskooda, aad u fara badan yihiin, 1000 ayay kor usii dhaafeen. Marka intuu reerka wada joogow isjecel yahow barnaamijyada ay idiin soo gelinayiin, walaalayaal, maad tuki u noqotaan? Tuki waxaa laga ma aragtay inaad kaalmaysaan ood lafdhabar reerkaas riixaayo korinta ciyaalkooda iyo dadaalka ay haayaan. Meeqo qoosa maanta baraha bulshada joogto oo maaragtay qurbana caseed ku nool oo maaragtay idinka baahan inaad kabtaan ood kaalmaysaan ood u daawataan ood u share garaysaan, ma fiirsatiin? Halkii maalina idin tiraaho maaragtay single aan noqdo, waa la i furay, waa lagu soo wada cararaa. Marka qaarkii aamusay oo xataa singlenimada qarsaday oo yiri iga tag, mana la wadaagaya baraha bulshada, waa la qoryeynaa, afka farta laga gelinaa: "Nayaa singlenimada maa qarinay? Nayaa single aa tahee, soo hadal, soo yeel." Waxaasaa la leeyahay. Waa ceeb waxa qaarkood. Walaalayaal, bulshada Soomaaliyeed qaybaha baraha bulshada isticmaalo aad ayay uga qayb qaataan in guryihii ay burburaan. Waxa waaye waa lasoo qaxay, dhibaatooyina dadkii ku haysta qurbaha oo maaragta weliba Carabaha dadka ku nool iyo maaragtay Aasiya iyo meelahaas Afrika dhibaata haysato dad badan. Gabar maalin dhaweed aan maqlaya maaragta Ugandan joogaa, walaalayaalow ii daawada, ilmo yaraan ku korsanooyaa. Yacni haddii aadan xataa daawanaynin, isaga geey meelaha markuu taleefonka ku yaal. Waa iska geeya aniga anoon daawanaynin. Dadka noocaas oo kale intuu carruurta ku korsanayo waa loo geeyaa, waa loo daaraa, khalaas, howshaada markaa ka dhamaysatid, ayaga intaas faa'iiday u tahay. Intaasaan shacabka baraha bulshada isticmaalana aan dhihi lahaa, walaalayaalow, intii qoyska markuu kala taga ee waa iga dumi qoyskayga nila soo yidhaaha, aad adkayso, hadduuba kaas kaa tagay, haddii maaragta strong maamaa tahay, hebeloobaa tahay. No way, wax sahal ma ah. Dad 10 sano soo wada noolaa, shan caruur ahoo isku nuug maaragtay oo aabba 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 wada dhahaayo, aabbahood uu ka dhex baxay, sahal ma aha. Hooyadaas shaqo badanaa u taal. Hooyadaas maskaxiyan, caqliyan, jismiyan, dhinac kastay u daalanta. Marka walaalayaal, Waxaasoo kaleento ceeb waaye. Dadka markii maaragta ay wada joogaan, taageera oo maaragta support gareeya oo maaragta garab istaaga. Marka muuqaalkaygan intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Aad iyo aadaan uga xumahay in maaragta qoyskan uu soo afjarmo. Ilaahay haddii waxay isugu dhiman yihiin, yacni qabow dhexdooda Allah dhigo. Haddii maaragtay waxsan isugu dhineen, in dadka ilmaha isla korsanaayo, caruurtaas hooyo siday u haystaan aabbana ay u haystaan, inuu Ilaahay maaragtay aqligoodii maskaxdooda ku dugo, si caruurtii ay u noqoto caruur ay kiyugooda oo hay yahay, waxbarashadooda diiniyan maadiyanna ka dhisan, hadhowna dooqooda iyo noloshooda markii ay mustaqbalkooda ay samaysanayeen dad maaragtay aan laga waalin ama aan laga faa'iidaysanin, inuu Ilaahay caruurta nooga wada dhigo insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrka daaftid.